Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba akhyaarta nagu xidhan ay soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sannadda 2025-ka. Barnaamijkeennan waxa uu noqon doonaa barnaamij gaara oo aan uga hadlayno madaxweynaha dalka Masar, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Al Siisi, ayaa maanta waxa uu si adag uga hadlay xiisadda u dhaxaysa dalkiisa iyo sidoo kale Itoobiya ee ku aadan biyo xireenka ay dalka Itoobiya ka hirgeliyeen webiga Niilka, kaasoo loogu magacdaray Abay, oo 9-ka bishii aynu soo dhaafnay si rasmi ah ay dowladda Itoobiya markaasi u sheegtay inay furtay oo ah xarkajar ku samaysay. Cabdifataax Al Siisi ayaa inta la ogyahay markii ugu horreysay waxa uu si adag uga hadlay xiisadda dalka Itoobiya iyo Masar u dhaxaysa, isagoo oo tilmaamay in Itoobiya aysan xaq u lahayn inay keligeed ka faa'iidaysato biyaha webiga Niilka. Waxa uu dhinaca kala tilmaamay haddii aysan Itoobiya ku soo laabanin wadahadallada ee lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafka u dhexeeya labada dowladood, sidoo kalena aan lagu gaarin xal rasmi ah, waxa ay Masaarida iyo sidoo kale dalkaygu qaadi karaan, ayuu yidhi, wax kasta oo lama huraan ah si aanu u badbaadino qulqulka biyaha webiga Niilka. Hadalkaas ayaa markii si weyn loo fiiriya waxa uu muuqdaa hadal dhiilo colaada xambaarsan, waxayna Masaaridu markan tilmaamaysaa inay wax kasta u samaynayso sidii ay Itoobiya uga hor istaagi lahayd in biyo xireenkaasi uu guulaysto. Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ayaa mar hore wuxuu tilmaamay in Itoobiya dhankeeda ay xaq u leedahay inay markaasi dhammaystirto biyo xireenka webiga Niil, sidoo kalena ay ka dhaliso quwadda korontada ee markaasi ay doonayso. Itoobiya ayaa waxaa la tilmaamay in biyo xireenkaasi uu ka dhigi karo in dhaqaalaheedu uu sare ballaaran u kaco, maadaama la tilmaamay in ka badan 5000 oo megawatt in laga dhalin doono koronto oo biyo xireenkaasi ay dowladda Itoobiya ka samaysay webiga Niil. Masaaridu maanta war rasmi ayay soo saareen, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi waxa uu tilmaamay inay wax kasta u samayn doonaan sidii biyahaasi aysan u noqon lahayn kuwa wax iska dhima. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay in biyahaasi ay dad badan oo Masaari ah iyo sidoo kale shacab kale oo Suudaan ah oo waddamada webigaasi mara ah ay markaasi si isku mid a uga faa'iidaystaan. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay in heshiisyada caalamiga ah ee ku aadan biyaha ay tilmaamayaan in waddamada webigu uu maro markaasi inay ka wada hadlaan, sidoo kalena ay ka heshiiyaan sidii looga wada faa'iidaysan lahaa webiga iyo sidoo kale biyaha kala gedsan ee markaasi dalalka kala gedsan isagoo kala goosho. Cabdifataax Al Siisi si adag ayuu u jawaabay maanta ama u hadlay, isagoo tilmaamay inay dalkiisu wax badan u samayn doonaan. Waxaa dhinaca kale la tilmaamay, sida ay qorayaan warbaahinta dalka Masar, in Masaaridu ay tilmaameen inay hab military uga hortegi doonaan, maadaama markaasi ay Itoobiyaanku ay tilmaamayaan inaysan joojinaynin inay biyo xireenkaasi ay dhammaystiraan, iyagoo dhinaca kale ku andacoonaya waa Itoobiyaanka markaasi inuu yahay webigani iyo biyo xireenkani mid iyaga ka bilowda, sidoo kalena ay xaq u leeyihiin in iyaguna dhankooda ka faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, warkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale eedaha ay labada dowladood ee Masar iyo markaasi Itoobiya isu jeediyeen ayaan muuqaalkeena idinkula wadaagi doonaa. Ee soo dhowaada, waxaana Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena subscribe ku samee oo la wadaag muuqaalkana saaxiibada. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo tan iyo intii la dhammaystiray biyo xireenka weyn ee Abaay ee dowladda Itoobiya webiga Niil ka hirgelisay aan isagu si rasmi ah u hadlin, ayaa maanta waxa uu soo saaray hanjabaad aad u culus, taasoo uu u diray dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare ka ah dalkaasi, kaasi oo 9-kii bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay si rasmi ah xadhikajar ugu sameeyey biyo xireenka ay dowladdiisu webiga Niil ka hirgelisay. Masaarida, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa waxa ay soo saaraysay waraaqo kala gedisan iyo sidoo kale xidhiidho ay la sameynaysay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, kaasi oo ay Masaaridu markaas ku wargeliyeen in Itoobiya ay si iskeeda ama si shakhsiyana markaasi biyihii waddamada kala gedisan maraya ay uga faa'iidaysanayso, arrintaasna ayna Masaaridu aqbalayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar oo dhowr mar ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay in Masaaridu haddii qulqulka webiga biyaha Niilka ay isdhimaan hay wax yar oo intii hore ka ahaatay iska dhimaan, inay markaasi dagaal ku qaadi karto dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay leedahay awood ay ku burburiso markaasi biyo xireenkan ballaaran ee markaasi dowladda Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka. 14 sano in ku siman ayaa biyo xireenkan ay dowladda Itoobiya markaasi waday, waxaana soo dhagax dhigay ee ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee dalkaasi Itoobiya, ninkii lagu magacaabi jiray Meles Zenawi, Oo markaasi xukunka qabsaday 1990-kii, xilligii uu macangagii weynaa ee Dhargiga Mingiste Haile Mariam ay markaasi TPLF xukunka ka tuurtay. Hadda waxaa soo dhammaystiray ama 5-tii sane ee ugu dambeysay dardar xooggan ku waday ra-iisul wasaaraha hadda waddankaasi Etoobiya ka arrimiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, kaasi oo tilmaamay in biyo xireenkan iyo dhammaystirkiisu uu Etoobiya u yahay guul weyn. Sidoo kale Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxa ay tilmaantay in in ka badan 5000 oo megawatt oo quwadda korontada ah markaasi laga dhalin doono soo saarista shidaalka, soo saarista ee korontada markaasi biyaha webiga Niilka laga samayn doono. Wixii arrintaasi ka dambeysay, Masaaridu si weyn ayay arrintan uga soo horjeedeen, waxayna tilmaameen in biyahan ay yihiin kuwo ku xiran markaasi nolosha malaayiin qof oo Masaari ah oo markaasi dhulka beeralayda ah iyo sidoo kale dooxooyinka dalkaasi mara ee si isku mida uga wada faa'iidaysto. Masaaridu waxay Etoobiyaan ku cadaadinayeen in arrintan laga wada hadlo oo markaasi heshiis rasmi ah laga gaaro oo sida waafaqsan qaanuunada caalamiga ah ee dhanka biyaha markaasi u yaalla. Itoobiyaanku balse waa ay ka dhaga furaysanayaan arrimahaasi, waxayna markaasi Abiy Axmed iyo dowladdiisu ku murmaysay ama iyaduba dhankeeda ku andacoonaysay inay xaq u leedahay markaasi inay ka faa'iidaysato biyaha qaybteeda, balse waa la isku mari waayey wadahadalladaas. Horay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa arrintan usoo dhex galay, balse weli waxaa muuqata in cadaadiska ay Masaaridu ku dareemayaan in biyahaasi ay isdhimaan ay taagan tahay. Cabdifataax Al Siisi oo arrimaha, saaxiibayaal, ka hadlaya, isagoo tilmaamaya in dowladdiisu aysan ka aamusaynin tallaabooyinka Itoobiyaanku qaadayaan, sidoo kalena tilmaamay in markaasi loo baahan yahay inay wadahadallada Etoobiyaan kusoo laabtaanna, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
قد انتهجت مصر على مدار 14 عاما من التفاوض المضني مع الجانب الأثيوبي مسارا دبلوماسيا نزيها اتسم بالحكمة والرصانة، وسعت فيه بكل جدية إلى التوصل لاتفاق قانوني ملزم بشأن السد الإثيوبي يراعي مصالح الجميع ويحقق التوازن بين الحقوق والواجبات. وقدمت مصر خلال هذه السنوات العديد من البدائل الفنية الرصينة التي تلبي الأهداف المعلنة لإثيوبيا كما تحفظ مصالح دولتي المصب. إلا أن هذه الجهود قوبلت بتعنت لا يفسر إلا بغياب الإرادة السياسية وسعي لفرض الأمر الواقع مدفوعة باعتبارات سياسية ضيقة بعيدة عن احتياجات التنمية الفعلية، فضلا عن مزاعم باطلة بالسيادة المنفردة على نهر النيل، بينما الحقيقة الثابتة أن النيل ملكية مشتركة لكافة الدول المتشاطئة.
Wahagaagkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Masar, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Al Siisi, oo markaasi si adag uga hadlay xiisadda u dhaxaysa dalkiisa iyo sidoo kale Etoobiya. Cabdifataax Al Siisi waxa uu yidhi: Masar waxa ay si adag u rumaysan tahay in webiga caalamiga ahi aan loo abuurin inay noqdaan, muxuu yidhi, xariijimo kala socda oo quruumaha kala socda, quruumaha kala gedsan, balse waa inay yihiin, buu yidhi, xididada nolosha oo mideeya dadka iyo qadarinta wadajirka ah. Madaxweynaha dalka Masar oo hadalkiisa sii wata waxuu yidhi: Amniga biyuhu ma aha raaxo, horumarka waarana ma aha ikhtiyaar. Labaduba waa xuquuq asaasi ah oo la difaaci karo oo keliya iyaga oo lagu salaynayo iskaashi cadaaladeed oo ku dhisan mabaadi'da sharciga caalamiga ah, kuwaasoo ah in la waafajiyo faa'iido, la iska dabcan la iska ilaaliyo waxyeelada, iyo sidoo kale in xuquuqda isticmaalka lagu xiro waajibaadka ixtiraamka xuquuqda dadka kale. Cabdifataax Alsiisi waxa uu leeyahay cidna si gooni ah markaasi webigaas keligood ugama faa'iidaysan karaan oo Etoobiya waa aan la leenahay, ayuu leeyahay. Marka la eego, buu yidhi, aragtidan, Masar waxay si cad oo aan mugdi lahayn u muujinaysaa diidmadeeda buuxda ee tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo lagu sameeyo webiga Niil, taasoo ka hor imaanaysa heshiisyada iyo xeerarka caalamiga ah, waxyeelana u geysanaysa danaha dadka deegaanka ama dadka ku xeeran webiga halka uu maro, kuna wiiqaysa saldhigyada cadaaladda iyo sidoo kale xasiloonida. Cabdifataax Al-Siisi markan si adag ayuu hadlayaa. Waxa uu leeyahay cid keliya tallaabo iyadu keligeed iska qaadi kartaa ma jirto. Biyuhu waa biyo dad dalalka kala gedsan iyo dadyago kala gedsan ay wada leeyihiin. Xeerasha caalamkuna waxay ogol yihiin in si isku mida looga faa'iidaysto. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cabdifataax Al-Siisiga maamula dalka Masar waxa uu yidhi: Horumarka ma aha xuquuq gaar ah oo dal keliya leeyahay.
Balse waa mas-uuliyad wadajir ah oo dhammaan dalalka webiga ku yaala ay leeyihiin. Waxa uu daba socdaa hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo tilmaamay in horumarkooda iyo sidoo kale in dhaqaalaha Etoobiya kor loo qaado aan cidna lagala haybaysanaynin, sidoo kalena aan cidna lagala tashanaynin. Muddo 14 sano ah oo wadahadallo adag aan la yeelanay, buu yidhi, Etoobiya, Masar waxay qaadatay waddo diblomaasiyadeed oo cadaalad ah, xasilooni, xasiloon oo daacadnimo ku dhisan tahay, iyada oo ujeeddadeedu ahayd in la gaaro heshiis sharci ah oo waajib ah oo ku saabsan biyo-xireenka Etoobiya ay hirgelisay ee lagu magacaabo GERD, si loo ilaaliyo danaha dhammaan dhinacyada ishaya. Si kastaba ha ahaatee, dadaaladan waxaa lagala kulmay, buu yidhi, ad adayg siyaasadeed oo muujinaya rabitaan la'aanta siyaasadeed iyo isku day lagu doonayo in lagu fursado in fursad qaadato xaqiiqo iyadoo lagu duulayo danaha siyaasadeed oo cid gaar ah ee aan ku dhisnayn baahida dhabta ah ee horumarineed. Cabdifataax Alsiisi waxa uu leeyahay cid gaara ayaa doonaysa markaasi inay webiga iyadu ay ka faa'iidaysato, laakiin ma dhici karto. Maalmo yar uun kadib markii biyo-xireenka Etoobiya la bilaabay, caddayn dhab ah ayaa soo baxday oo muujinaysa saxnaanta dalabkii Masar ee ahaa in la helo heshiis sharci ah oo nidaamka howlgalka loo buuxinayo ama biyo-xireenkaasi loo buuxinayo. Maalmihii u dambeeyey, Etoobiya waxay sababisay waxyeelo labada dal ee webiga uu maro, waa Suudaan iyo sidoo kale markaasi Masar, iyadoo aan nidaam lahayn oo ay biyuhu sii biyahana usii iyadoo si aan nidaam lahayn biyaha u sii daysay oo aysan ku wargelinin, sidoo kalena aan u sheegin dalalka uu biyuhu maro. Masaarida iyo Suudaan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay si isku mid a u sheegeen in markaasi biyahan ay keeneen in markaasi dhibaato ay u keensadeen labada dal, iyagoona markaasi sheegay in Etoobiya ay sii daysay biyo badan, webigana ay biyo badan ku sii daysay, taasna ay keentay in dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar dadkii ku xeernaa halka uu maro webiga Niil dalalkaas uu ka maro uu fatahaad ballaaran u geysto, dad ay ku dhintaan, beerana ay ku baaba'aan, sidoo kalena dadyo kala gedisan halkaasi ay ku barakacaan. Cabdifataax Siisi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi Masar waxay u adeegaysaa, buu yidhi, si diblomaasiyadeed iyo sidoo kale inay la xiriirto hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, taasi oo ah, buu yidhi, astaan daciifnimo ama taasi oo aan ahayn, buu yidhi, astaan daciifnimo ama dib u gurasho. Arrinta inaanu la xiriirna hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay ma aha, ayuu yidhi, inay Masaaridu cabsadeen. Waxa uu leeyahay waa calaamad muujinaysa xog iyo bisayl iyo sidoo kale inay rumaysan tahay, si qoto dheerna ay u rumaysan tahay in lasii wado wadahadalka iyo iskaashigu ay keliya yihiin dariiqyada markaasi labada dowladood ee Etoobiya iyo Masar ay uga faa'iidaysan karaan markaasi biyaha webiga Niilka. Waxa uu leeyahay si aan midkoodna halis loogu gelinin si kastaba Masar, wuxuu yidhi, Masar ma eegi doonto, sidoo kalena ma ka aamusi doonto habdhaqanka aan mas-uulka lahayn ee Itoobiyaanku markaasi ay ku kacayaan. U fiirsa, waa hadal weyn. Masaaridu waxa ay leeyihiin, madaxweynahooduna uu ku dhawaaqay, Masaaridu kama aamusi doonto waxa uu ku tilmaamay habdhaqan aan wanaagsanayn oo markaasi dowladda Etoobiya ay muddooyinkii u dambeysayba ay samaynaysay, waxayna qaadi doontaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar, dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu difaacayo danaha iyo amniga qaranka, amniga biyaha qaranka ee markaasi Masar iyo sidoo kale Etoobiya ka dhexeeya. Hadalkaas waxa uu ka soo yeeray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Alsiisi oo maanta kula hadlayey saxaafadda kala gedisan markaas magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi. Waxa uu Cabdifataax Alsiisi si rasmi ah u sheegay in dowladdiisu ay ku howlan tahay sidii ay uga jawaabi lahayd tallaabada ay Etoobiya qaaday ahayd inay soo afjartay, sidoo kalena ay dhammaysay buuxinta biyo xireenka ay ka samaysay webiga Niil, halkaasi oo Suudaan iyo sidoo kale dowladda Masar ay si isku mid a uga soo horjeesteen. Arrintan ayaa waxay cirka kusii sareeraysaa khilaafaadkii u dhexeeyey dowladaha Masar iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasoo muddooyinkii u dambeysayba ku kala aragti duwanaa habka ay Etoobiya u buuxinayso webiga Niil biyo xireenka ay halkaasi ka samaysay. Waa eedayn kale oo Masar ka timiday iyo sidoo kale hadal diblomaasiyad oo cad. Marka madaxweynaha dal uu hadlo kuna hadlo inay tallaabo qaadi doonaan, arrin la yaraysan kara maaha. Bal waxa aan fiirin doonaa warka ka soo baxa ee dhinaca Etoobiya ee ay uga jawaabayaan ee hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Alsiisi. Saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabaynana barnaamijkan. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idin la socodsiinayay. Soo dhowaada Magan Media. Haddaadan la soconin ama aadan ku asxaabtiisa ku xiran aadan ka mid ahayn, Nagu soo bir oo subscribe ku samee barteenna YouTube-ka, sidoo kalena soo follow garee Facebookkeenna si aad ula socoto akhbaaraadka aanu sida maalinlaha halkan, saaxiibayaal, idinkula wadaagno. Intaa kulmi doona muuqaalkeenna xiga, nabadgelyo.